Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya dowladda Suudaan oo si toosa ugu biirtay dagaalka ka socda dalka Itoobiya, xiisada colaadeed oo mar kale ka dhex qaraxday Suudaan iyo Itoobiya, xilli dowladda Suudaan ay cadaadis xooggan saartay qaxootiga Itoobiyaanka ah ee ku jira xeryaha Khartuum. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa, daawadayaal. Abiy Axmed oo go'aan lama filaana ku dhawaaqi kara maalmaha soo socda, ma wuxuu ka tanaasuli doonaa xukunka Itoobiya mise wadahadal ayuu ogolaan doonaa? Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Dagaalada oo sii kululaanaya xilli labada dhinac ay guulo waaweyn kala sheeganayaan, waa ciidamada Itoobiya iyo kuwa TPLF oo ku dagaalamaya gobolka Tigree, iyana warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo aadba waxay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaagii kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga, la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Wararka naga soo gaaraya xadka Suudaan uu la wadaago dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay haatan ka soconayaan dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa markaasi TPLF oo isku dhinaca iyo ciidamada dowladda Itoobiya oo iyaguna garabka helaya kuwa Eritrea. Dagaalka oo saacado markaasi soconaya ayaa waxaa lasoo sheegayaa in khasaare kala duwan oo labada dhinac markaasi soo kala gaaray ay jiraan, islamarkaana Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ay dagaal culus markaasi wajahayaan, xilli Suudaan iyo sidoo kale TPLF na ay dagaal culus markaasi kula jiraan labadaasi dowladood. Sababta dagaalka ayaa lagu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Suudaan ay markaasi la soo safteen ciidamada jabhadda TPLF oo iyagu dagaal xoogan muddo 2 sannadood iyo bar ka badan kula jira dowladda Itoobiya. Waxaana arrintaasi ay keentay in labada dowladood, waa Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya, ay markaasi dagaal culus xadka markaasi uu ku dhex maro. Wararka ayaa haatan waxa ay sheegayaan in Eritrea iyo sidoo kale TPLF ba ay dagaalka ka baxeen, islamarkaana labada dowladood ee Suudaan iyo Itoobiya dagaal culus markaasi xadka labada dowladood uu ku dhex marayo. Labadan dowladood ee Suudaan iyo Itoobiya ayaa iyagu kol horeba waxaa muran markaasi ka dhexeeyey dhinaca xuduudda ah oo muddo markaasi soo jiray. Kol horena dagaal culus ayaa xadka markaasi labada dalba ku dhex maray, iyadoo sidoo kalena ay meesha markaasi ku jirto dowladda Masar oo iyaduna qayb ka ah dagaalka xadka ee markaasi labada dhinac u dhexeeya, maadaama muran xooggan uu ka jiro biyo xireenka webiga Niil oo Itoobiya intiisa ugu badanba haatan ay markaasi samaysay. Waxaana jirta in labada dowladood ee Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya ay haatanba markaasi dagaal culus ay wajahayaan. Waxaana jirta in labada dhinacba xuduudda oo mar kale dagaalkoodii soo cusboonaaday. Suudaan oo ka faa'iidaysanaysa dagaalada xiisaha leh ee ka soconaya dalka Itoobiya ayaa waxa ay markaasi garab xooggan siinaysaa jabhadda TPLF si ay markaasi meesha uga saarto dowladda Itoobiya ciidamadeeda ee xadka markaasi ku dhow. Waxaana sidoo kale dagaaladan ay yihiin kuwa markaasi muranka sii xoojin kara oo dowladaha Suudaan iyo Itoobiya markaasi colaad xooggan sii dhexdhigi kara. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Suudaan, Cali Saadaq, ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay daandaansi xooggan ku hayso xadka markaasi dowladda Suudaan, sidaasi darteedna Suudaan ay tallaabo xooggan markaasi qaadi doonto, sidoo kalena wixii la gudboon ay qaban doonto. Annagu ma doonayno gardarro iyo dulmi, mana ku xadgudbayno xadka Itoobiya. Waa walaalaheen, deris baynu nahay, laakiin haddii ay nagu soo xadgudbaan gacmaha isma saaran doono oo waan iska celin doonaa, waana difaaca doonaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo weliba dhulkeenna, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Suudaan, Cali Saadaq. Suudaan waxa ay bilowday in ay markaasi dhibaato xooggan u geysato dadka markaasi shacabka ah ee ku nool xeryaha qaxootiga ee magaalada Khartuum oo caasimad u ah dalkaasi Suudaan. Dadka markaasi kasoo jeeda Itoobiya ayaana markaasi dhibaato xooggan sheegay inay halkaasi ku wajahayaan. Suuqa ma aadi karno, hataa haddii aan haysano lacag aan doonayno inaan raashin kusoo iibsano. Ciidamo booliisa oo Suudaan ayaa irdaha noo taagan, mana bixi karno. Sidaasi waxaa yidhi qaar ka mid a dadka qaxootiga ah ee Etoobiyaan ka soo jeeda oo markaasi ku nool xeryaha qaxootiga ee ay dhistay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ee ku yaala magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Dagaaladan ayaana waxa ay keeni karaan in markaasi cunaqabateynada iyo culaysyada markaasi Itoobiya lagu hayo ay aada markaasi usii kordhaan, iyadoo dowladda Itoobiya markii horeba ay cunaqabateyn xoogan saartay gobolka Tigree oo ay kasoo jeedo jabhadda TPLF oo dagaalka xoogan kula jirta dowladda Itoobiya. Ayaa haddana waxaa jirta in qaxootigii ka qaxay Islamarkaana ka barakacay dhibaatada ka jirta gobolka Tigree ee gaaray dalka Suudaan ay dhibaato xoogan markaasi ku haysato xadka labada dal ee Suudaan iyo Etoobiya. Waxaana jirta in labada dhinacba markaasi dagaaladoodu ay maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanayaan, oo labada dhinacba ay ka kala faa'iideysanayaan ciidamada Eritrea oo iyaguna markaasi garab siinaya Etoobiya, iyo Suudaan oo jaanis ka raadinaysa dagaalka TPLF ay kula jirto dowladda Etoobiya, islamarkaana ay taageero xoogan markaasi siinayso. Wargeys ka soo baxa dalalka Carabta ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka markaasi ka dhacaya xuduudda Suudaan iyo Etoobiya oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo maleeshiyaad Etoobiyaana, kaasoo markaasi khasaaro uu ka soo gaaray ciidamada Suudaan iyo dad rayid ahi. Qoraayaasha wargeyska ayaa waxa ay markaasi ku kala aragti duwanaayeen suurtagalnimada ah in dagaalku uu yahay shirqool ay Masar markaasi wado, kaas oo ay ku doonayso in Etoobiya markaasi lala galo dagaal xulufo ah, xilli xukuumadda Abiy Axmed markaasi ay ka shaqaynayso dhammaystirka biyo-xireenka webiga Niil ee muranka badan markaasi ka dhex dhaliyay Masar iyo Etoobiya. Dowladda Masar waxay markaasi sheegtay in biyo-xireenka uu saameyn markaasi ku yeelan doono saamigeeda biyaha Niil ee markaasi ka hesho, halka qoraayaasha markaasi qaarna ay rumaysan yihiin in Etoobiya ay ka faa'iideysanayso waxa ay ku tilmaameen kaalinta daciifnimada ah ee dalalka Carabta ee ku aadan wax ka qabashada markaasi arrimaha muhiimka ah ee ka taagan gobolka, islamarkaana Etoobiya ay kaalinteeda ka qaadanayso arrimaha gobolka. Maxamed Mustaf Jaamac oo ka tirsan jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ee kasoo baxda London waxa uu leeyahay dagaaladan waxay dhacaan sanad kasta oo uu roob do-o, waana markaasi dhibaato ka taagan xadka Suudaan iyo Etoobiya. Waxaa dhacayana ma ahan arrin markaasi fudud oo la aqbali karo. Wuxuu intaa ku daray dad badan oo reer Suudaan ah waxaa markaasi ka qora baraha bulshada marka markaasi cabsanayaan arrinta ah in Suudaan ay ku cadaadiyaan in isbahaysi military ay la yeelato Masar, kadib walaaca markaasi sii kordhaya ee ka dhashay muranka biyo-xireenka webiga Niil, xilli Etoobiya ay ku dhowdahay dhammaystirka howshaasi. Waxay u muuqataa walaaca markaasi ay muujinayaan dhallinyarada reer Suudaan inuu yahay mid si dhaba u jira, maadaama ay jirto daacadnimada aadka markaasi ah ee jaranjarada markaasi ka arrimiyo Suudaan ay u hayaan rajiimka markaasi Masar, Imaaraadka iyo maamulka Sacuudigu. Dadka wax ku qora online-ka iyo markaasi Suudaan waxay codsanayaan in muranka labada dal lagu xaliyo qaab diblomaasiyadeed, waa haddii markaasi Etoobiya ay aqoonsato dhulkan la isku hayo in Suudaan ay leedahay, islamarkaana laga hortago waxyaabaha markaasi iyo kooxaha weerarka kusoo qaadaya dalka iyo khayraadkiisa. Axmed Jalal wuxuu markaasi wargeyska Al Rakuba ee kasoo baxa Suudaan u sheegay dadka qaar waxay ku degdegayaan faafinta hadallo markaasi aan waxba ka jirin, waxaanay arrinta ku tilmaameen shirqool ay wado Masar, taasoo ah in dagaal markaasi lala galo Etoobiya iyadoo la matelayo Masar. Sidoo kale in canaasiirta markaasi Masaarida ah ay doonayaan in ay dab markaasi ka dhex sidaan Suudaan iyo Masar si loo joojiyo biyo-xireenka weyn ee laga dhisayo webiga Niil.